Kulankan maanta ka qabsoomay xarunta degmada Baraawe ayaa waxaa isugu yimid odayaasha dhaqanka, maamulka iyo saraakiisha kala duwan ee ciidanka amniga. Intii uu socday kulanka ayaa waxaa diiradda lagu saaray sidii wadajir la isaga kaashan lahaa xaqiijinta amniga iyo in la xoojiyo isdhexgalka bulshada iyo ciidanka. Odayaasha dhaqanka ee kulanka ka hadlay ayaa sheegay inay bulshada ku wacyigelin doonaan sidii ay ciidanka amniga ula shaqeyn lahaayeen.
Si fiican, si aan ka filaynay iyo si kasii fiican ayaan nala hadleen, maasha Allah, aaday u mahadsan yihiin. Aan ballanqaadkii aan ka filaynay iyo wax ka badan waa ka soo helnay in degmadan dib xabad agu dhicin, inkastoo daraad aysan ahayd mid soo boodo ah lagu talagalay, aysan ahayn mid qabiilaysan aan ahayn, mid laba ciidan oo isku soo duulay aysan ahayn, laakiin daqiiqad gudaheedu alla amarkii wax soo booday ahaayeen. Alxamdulilah, nus saacay socotay muddo, isla markiina way istaagtay waagaas ilaa hadda. Inkastoo laakiin hadda shacabkii wada taagnaa oo dheg u dhigaayey, maxaa ka soo kordhi doonaa dheg u dhigaayeen, aan waxay nagu kalsooni nagu siiyeen annagoo odayaasha dhaqanka degmada Baraawe, kalsooni waxay nagu siiyeen dib in xabad u dhici doon haddii Ilaahay, insha Allah.
Waxaan u soo bandhignay ajandihii annagu aanu ka wada hadalnay ee ahaa in dhanka militariga laga helo damaanadqaad amni oo ku saabsan insan dib dambe xabad aysan u dhicin, shacabkana si ay kalsooni u helaan ee odayaasha ay ku dhawaaqaan degmadii amnigeeda uu furan yahay, dukaamo dib in loo furo, la wada shaqeeyo. Barnaamijka isaga markaan kala hadalnay taliyaha, aad ayuu noo soo dhoweeyey, waanu ku mahadsan yahay tallaabada uu qaaday iyo soo dhoweynta uu noo sameeyey.
Kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maamulka degmada, ugu horeeya guddoomiyaha degmada iyo saraakiisha kala duwan ee ciidanka.
In degmadan xabad dambe aan ka dhicin oo shaqaaqa dambe aan ka dhicin, taagtaag dambe aan ka dhicin, waan go'aansanay annagoo wada soconno odayaasha degmada Baraawe. Markaan u tagnay wixii ka dambeeyey, haddana waxaan aadnay dhinac taliyaha ciidanka booliiska ee degmada Baraawe ama taliyaha madaxtooyada ee degmada Baraawe. Asigana sidoo kale wuu nala qaatay in degmadan shaqaaqa dambe aan ka dhicin. Go'aanaana wada gaarnay ciddii hadda kadib shaqaaqa ay samaysay oo samaysay degmada ku samaysay in lasoo qabto, gacan bira lagu soo qabto. Wixii kaloo dheeri ah dowladda Koonfur Galbeed ayaday u taallaa, wayna imaane, go'aanna iyadaa gaaray, iyadaa iska leh go'aanka. Annaga muhiimadayna waxay tahay in degmada tan la furo, ganacsiga la furo, dhaqdhaqaaqa degmada in isu socodka gaadiidka la furo, shacabkii oo fiigsan guryaha ku jiraan oo muddo 3 maalmood oo dukaamihii iyo wixii aan la furan inay furtaan oo soo aadaan. Taasaan go'aan ku gaarnay odayaashii. Baaqi taasaa ku saabsanaa maanta. Labada dhinacna waa lagu heshiiyey, waana la isu salaamay, nabadaana ka jirta magaalada Baraawe.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal Bank waxay kuu soo kordhisay adeega MyCash. Adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixisid biilasha, sidoo kale aad lacag dhigan karto akoonkaaga adagoo isticmaalaya adeega MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya inaad lacag dhigato ama kala baxdo koontada Amal Bank. Sidoo kale adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga in aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Bank aad la socon karto. Haddii aad rabtid in lagu furo adeega MyCash, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Bank ama booqoba xarunta Amal Bank ee magaalada Qardho. Ku xirnow adeega casriga ah MyCash ee Amal Bank.